Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax aan saaka idiin heenana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah duqayn diyaaradeed oo saraakiil Al-Shabaab ah lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo beeniyey in maleeshiyaad hubaysan ay isbaaro u taallo deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Puntland oo madaxda Soomaalida ugu baaqay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in midnimada bulshada ay ku xidhan tahay midowda culimmada Soomaaliyeed. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo sameeyey isweydaarsi maxaabiis oo taariikhi ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agost sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay duqeyn diyaarad ayaa saraakiil Al-Shabaab ah lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn xoogan lagu bartilmaameedsaday saraakiil sarsare oo ajaanib ah oo ku barbar dagaalamayay maleeshiyada Al-Shabaab. Sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen ilo xogogaal ah, saraakiisha ajaanibta ee ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose guur ay kaga sugnaayeen, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay. Saraakiisha ajaanibta ah ee Shabaab kaga barbar dagaalamayay ee lagu duqeeyey degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in halkaas lagu geystay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeynta waxaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday afar sarkaal oo ajaanib ahaa oo maleeshiyada Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay, waxa ayna kala yihiin Cali Faaruuq oo ahaa sarkaal ka soo jeeda Yemen, sidoo kalena ahaa nin yaqaana sameynta qaraxyada, sida ay saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Macalin Daa'uud oo asigana la sheegay inuu ahaa macalin qorsheeya howlgallada amniga ayaa lagu dilay, waxa uuna ka soo jeeday dalka Tanzania. Sayfullah oo asna la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Kenya, waxaa la sheegay inuu ahaa sarkaal yaqaanay dhanka miidiyaha islamarkaana u qaabilsanaa maleeshiyada Al-Shabaab dhanka iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Ninka afaraad ee ugu dambeeya ayaa magaciisa lagu sheegay Muxsin, waxa uuna ahaa sarkaal ka soo jeeda dalka Ivory Coast, wuxuuna sidoo kale la sheegay ninkan inuu ahaa nin yaqaana sameynta qaraxyada iyo noocyadiisa kala duwan. Dhammaantood waxaa la xaqiijiyay in lagu dilay duqeyntii xalay ka dhacday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo markaas lagu beegsaday dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ee ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaysay. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin duqeyntan lagu bartilmaameystay xubnahan ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntii xalay ka dhacday degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhankooda maleeshiyada Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeyntan lagu dilay xubnahan ajaanibta ah ee saraakiisha u badneed ee kooxdooda ka tirsaneyd, islamarkaana lagu bartilmaameystay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culeys badan xilligan kala kulmaya ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, iyagoona markaas kordhiyay howlgallada iyo duqeymaha ay u geysanayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka laga saari doono maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama dhowaan kooxdu dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu jibiyey, islamarkaana deegaano badan oo sanadii ugu dambeeyay maamulayana laga saaray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa beeniyey in maleeshiyaad hubaysan ay isbaaro u taalo deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xilli shalay dagaal culus uu ku dhex maray agagaarka deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo maamulka ku eedeeyey inay jidgooyo u dhigteen dadka shacabka ah ayna dhibaateynayeen, iyagoo isbaaro uga qaadanaya lacag u dhexaysa 300 ilaa iyo 400 oo dollar, ayaa waxa ay warar kala duwani ka soo baxaysaa maleeshiyaadkaasi Oo dadka qaar ay sheegayaan in ay yihiin ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayna ka saaraan deegaanadaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u warramay idaacaddan Kulmiye ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey inay ciidankan yihiin ciidamo macawisley ah oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa dhinaca kala shaaciyey in dagaalka ciidamada amniga Koonfur Galbeed ku qaadeen ciidankan uu salka ku hayo dagaal in muddo ah soo taagnaa una dhexeeyey maleeshiyaad qabaa'il ah oo halkaasi dega. Waxa uuna xildhibaanka meesha ka saaray eedda loo jeediyey ciidankan, isagoo dhinaca kale Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay hurinayso colaadda maleeshiyaadka qabaa'ilka ee halkaasi dega oo in muddo ah hakad ku jirtay.
Ciidankaasna waa ciidankii aniga aan geeyey ee Shabaab ka xoreeyey Yaaqbari Weyne iyo Leega iyo Beled Amiin intaba ka xoreeyey waaye. Waa ciidan intaasoo mar dowladda federaalka ay naga caawisay inay dhaawacooda soo qaadaan iyo Shabaabkii soo qabteen. Xerada Beledooglana waa laga yaqaan ciidankaa wuxuu yahay, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. Marka laakiin waxaa jira niman Koonfur Galbeed ka yimid oo wasiirka amniga walaalkeen Xasan uu hogaaminayo iyo niman markii hore colaad ay kala dhaxaysay beesha deegaankaas degan ee Gaaljecel ayaa iskaashaday. Dagaalkii ay dib u soo cusboonaysiiyeen, waxayna rabaan ujeedadooda ay tahay Yaaqbari Weyne suuqeeda inay dumiyaan, dhismaheeda inay burburiyaan. Intaas waay. Maanta mar baabuurtii ay celiyeen, ayagaa celiyey. Markhaati waxaa iiga taliyaha wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lug intaba waa ogyihiin. Iyagaa baabuurta celiyey, dadkii ay rafaadiyeen. 7 maalmood baabuurta markay celinayeen, maalintii daba Danabaa u tagtay shalay, saakay Danab u tagtay. Saaki markay Danab u tagtay baabuurta waa lasoo waday, ciidanka beesha Gaaljeclaa loo keenay. Ciidanka beesha Gaaljeclaa galbiileega ayay kor u dhaafiyeen. Markhaatigeeda taliyihii Danab iyo taliyayaasha oo jooga meesha ayaa markhaati ka ah. Baabuurtii oo ammaan ah oo nabad qabta ayay muxuu ahay laga soo tagay, wax ka hadlaysnaay ma lehe. Galabta ayay weerar si kadis ay u soo qaadeen. Weerarkaas ay soo qaadeen dee anigu waxaan maqlay hadda iyagii inay ku jabeen. Marka waxaan leeyahay war meeshaa meel dagaal u baahan maa, dagaalka ay u baahan tahay waa dagaal Shabaabe, dagaal qabiil uma baahno. Walaalayaalow, dagaalka qabiil naga joojiya. Koonfur Galbeeday, weligiin Yaaqbiro Weyne Shabaabka ma xureyna, xabad kuma adna ridin. Leega weligaa koombadhuubay badar ah ama hal kaniiniya weligaa ma geyn, dadkeedana kuma ogolo. Inteen ka wada hadlayno oo arrimaha siyaasadda aan ka wada hadlayn, dhulkaas Ilaahay jooga. Waad ogtihiin Daafeed in lagu magaalada Walaweyn in lagu kala guuri, waad ogtihiin. Cabdicasiis Laftigareenna waa ogyahay, madaxda dalka Soomaaliyana way og tahay. War dagaal qabiil wuxuu naga habsaaminayaa, dagaalka oo Shabaab uu naga habsaaminaya. Dagaal qabiil naga daaya, joojiya. Dhinacoodana ana hadda war umahay, laakiin inay laga soo ceeriyey meesha ayaa la sheegay oo hadda ay dib usu abaabuloo hoyaan, haddana inay ku noqdaan ay rabaan. Laakiin hadda ay ku noqdaan, dhibaatada ka dhacdo mas-uuliyaddeeda Koonfur Galbeed iyo wasiir Xasan iyo taliyaha muxuu ahay saldhigga ayaa qaaday. Dagaalkaas waa dagaal ceebeed, beelo mar hore dagaalamay in maanta dagaalkooda dib loo soo kiciyo oo muxuu ahay Yaaqbiri weynaan gubaynaa magaaladaas aan leenahay, waxaas wax soconaya ma.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir waraysi uu siiyey idaacaddan Kulmiye ee Muqdisho ku xaqiijiyey inay ciidankaasi yihiin kuwo maleeshiyaad ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaato ku haya dadka shacabka.
Madaxweynaha Puntland ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuuna sheegay in xisbiyada siyaasaddu ay ka shaqeeyaan in ay la dagaalamaan musuq maasuqa, sidoo kalena ay sameeyaan isla xisaabtan ay kula xisaabtamayaan xukuumadda Puntland, maadaama ay Puntland hadda noqotay deegaano dimuqraadi ah oo ay xisbiyadu ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Deni fariin u diray wasiirada iyo cid kasta oo xil u haysa ummadda iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isaga oo sheegay inaanay noqon meelo dana gaar ah lagu fushado, balse ay noqdaan dhul dadweynaha loogu adeegayo oo xilalka ay hayaan ay bulshada ugu adeegaan, balse aysan noqon xilal ay markaasi iyaga ku danaystaan.
Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha ishaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuqmaasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaabto, ay noqoto talo midaysan. Xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda u noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa. Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan marlabaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto mid ay dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland ka dhacday, taasi oo ay ugu dambeysay saddexdii degmo ee degmada Garowe ay ku jirtay, isagoo sheegay in si cadaalada loo qabtay doorashadaasi, islamarkaasina ay xukuumaddu ka shaqaysay in aan haba yaraatee wax musuq maasuqa iyo kala shakiya aanu iman, islamarkaasina ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ku dhacday. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxda kale ee Soomaalida oo uu sheegay inaanay ka cabsan doorashada qofka iyo codka ah, balse ay qabtaan, islamarkaasina ay tahay wax la qaban karo, sida Puntland ugu dhiiratayna ay ugu dhiiradaan.
Runtii waxaa guul weyn u ahayd in golayaashii deegaanka 36 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay doorteen shacabkeeda. Waa astaan ku suntan dowlad dhiska, waa astaan ku tusan tala wadaagga, waa astaan ku tunsan in ay noqoto Puntland Puntland la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, doorashadeeda laga wada qayb qaadan doono, laguna tartimi doono si dimuqraadi oo xor iyo xalaal ah. Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxay ahayd tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhun badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga barkhaanti kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay, aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hoggaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn.
Hadalkan ayuu ka jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni munaasabadda 1da Agosto oo xalay lagu qabtay magaalada Garowe, taasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda Puntland ugu sarreysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina loogu dabaaldegayay sanad guuradii 26aad ee Puntland markii la asaasay kasoo wareegatay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midnimada bulshada ay ku xiran tahay midowda culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay xarunta madaxtooyada kulan casho ah ku casuumay culimada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirayay magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey culimada inay adkeeyaan midnimada dhexdooda si looga gudbo khilaafka bulshada inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo munaasabada ka jeediyey khudbad dardaaran u badnayd ayaa culimada kula dardaarmay inay la yimaadaan midnimo buuxda si bulshada Soomaaliyeed ay ugu daydaan, maantana loo baahan yahay in la helo shacab iyo dowlad hal karti leh, culimaduna ay jihaynayaan.
Sideedaba culimo Allah adikaa aad iyo aad u og, qofka bini aadamka kuma raba haddaad tiraahdid, waxa keliya aad ka fili kartid waxa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay, walaa tafaraquu tadhabu riixukum, tii laga yiri waay. Marka dadku in oo laisdhegaysto, ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa, bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku maxaan ku yidhahdaay khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimid isku mid ma aha, waa kala ra'yi duwanaa karnaa. Ilaahay aana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato, laakiin Ilaahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu'uuntooda iyo amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan iyo sida wax iyagaa garanaya, laakiin halka wax ay ku midaysan yihiin ha kala midab duwanaadaan, ha kala muuqaal duwanaadeen, ha kala ra'yi duwanaadeen, laakiin meel lagu midoobo ayuu Ilaahay noo yeelay. Meeshii lagu midoobayay haddii aan ku midoobi weyno, mushkiladeennu markaasay bilaabanay. Waana maalin weysaan u sheegay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay amuuro ijtimaaci ahoo bulsho, dhammaan waxay ku xiran tahay culimada siday noqdaan. Culimmadii iswadata, isu dhinac ujeeda, isla socota, isdhowraysa. Haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan, waa isdhowrayaan ayaguna, waana isu hir, waana isqaadanayaan. Marka sidaas daraaddeed wax la faro in la faro waa ka weyntiin, laakiin kelmaddii ahayd midnimada hoolkan aan isugu nimaada ma aha. Midnimada xagga qalbiga iyo fikirka iyo dareenka iyo waaye aan ka midowno amuurahaas. Midnimoo dhanna halse ay ku timaadaa, dulqaaday ku timaadaa. Haddaan laysu dulqaadan lama midoobi karo. Nin walba sida uu rabaa haddii in la wada noqdo uu rabo lama midoobi karo. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko, inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay qofka kale u arkay. In la isdhegaysto. Marka haddii la kala ra'yi duwanaa xataa laisu sheego, anigu kulama qaba ra'yigaas, ahlan wasahlan, aniga saasaan qabaa. Waa la mid saddexaadaa laga yaaba inuu yimaado yidhaa ninkaana kaa saxan ku yidhaha laga yaabaa.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo shirkani uu socday muddo 4 maalin ah, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo mideyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee khilaafaadku ragaadiyeen. Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday in ka badan 20 maxbuus oo ay iska kala hayeen, qaarkoodna laga sii daayay xabsiyo ku yaala Yurub, taasoo ka dhigtay isweydaarsigii ugu ballaarnaa oo ay labadan dal sameeyaan tan iyo burburkii Midoogii Sofiyeetka. Heshiiskan caalamiga ahaa oo ay ku lug lahaayeen dhowr wadan ayuu Ruushka ku soo daayay 3 saxafi oo ka mid ah dadka sida weyn u naqdiya madaxweynaha Ruushka Putin, balse haysta deganaanshiyaha Mareykanka. Dhanka Ruushkuna maxaabiista la sii daayay waxaa ka mid ahaa Vadim Krasikov oo sanadkii 2021kii lagu xukumay dalka Jarmalka kadib markii lagu eedeeyay inuu xadiiqad ku taala magaalada Berliin ku dilay sarkaal horey uga tirsanaa jabhaddii Jejniya ee Ruushka. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waa nageenta.